Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo aragnay, waa Somali Star Online Training. Cashiradii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa. Weli waxaa noo socdo cashiradeenii. Cashirka sideedaad baan usoo gudbaynaa, waana buuggii ahaa QuickBooks 2021 softwarekii ahaa, iyadoo cashiro update aan daawan doono. QuickBook ciladaha uu la imaanay qeyb waxaa ka ah sida tan oo kale: unable to verify presence of an internet connection ku xir buu ku leeyahay. Marka waxaan iska leeyahay cancel, wuuna ii shaqeynayaa, laakiin muddo kooban kadib toos buu u diidayaa, oo sababo jira awgood. Way ugu talagaleen inay u wareejiyaan qeybtoodan ay mar walba kala socdaan inta qofoo userska isticmaalayo ama softwareada qeybta lasoo crack gareysay oo la socdaan ayay ugu talagaleen in internet loo isticmaalo, wayna condition bay kaga dhigeen. Sidaa darteed cashiradan online ah ayaan arki doonaa QuickBooks 2021, asigoo online ah ku diyaarsanayso, bishiina lacag yaraa iska bixinayso. Taa ayaa si fudud uga faa'iideysan kartaa, iyadoo softwareka cilad aan kaaga imaaneyn oo software ahaan aada u isticmaaleyn, aa u isticmaalaysid browserka ka gelaysid. Waa cashirada nagu soo socda, waana advance levels, waana muhim jiddan taasi. Lesson 8 baan usoo gudbaynaa, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo wada faa'iideysanay. Ardaydii jecleed cashirada QuickBooks 2021 ayaa halkan ka faa'iideysan doona. Waa ka qasab, waa inaa ku xirtaa buu ku leeyahay. Marka cancel baan iska dhahayaa, inuu iisoo baxa ayaan rabaa. Marka tan ayuu kugu xujeynayaa. Marka waa iska xirayaa, wuuna iisoo baxay, laakiin maalmo yar kadib wuu diidi doonaa, waayo internetkii ayuu wuxuu kaaga dhigayaa condition, wuxuu kaaga dhigayaa in aad ku xirto, inaad ku xirto mooye in aan la isticmaali karin ayuu kaaga dhigayaa. Cashiro fara badan baan ka faa'iideysan doonaa, iyadoo hadba tilaabo aan horey usii qaadi doono. Waa cashiradeenii step stepka aan la socon. Halkaasaan kasii socon doonaa cashirkeenaasi. Ciladahan way idinku dhici doontaan wax badan haddii internet aad ku xiri weysaan. Internetka ku xirta. Kan 2021 ka soo baxay ayaa saa ugu baahan internetka. Cashirkeeni wuxuu sii marayaa inaan hadba step step horey usii qaadano. Ardayda kala duwan hadba tilaabaan horey usii qaadaya, saas ayuu kugu wareerinayaa. Marka waa inaad internetkii aadaa. Wuxuu ku leeyahay unable to verify. Marka waa inaad internet ku xirtaa iyo waxaas ku weydiinaya. Marka horena windowga waxaa kusoo sameyneysaan, Windowska waa soo update garayneysaan, haddii kale idima shaqeynayo. Waxaan isticmaalayo waa 2021 softwarekii ugu dambeeyey. Cashiradan oo online way noo soo socdaan. Ciladaha ku dhacana waa idiin sheegi doonaa sababaha keena ciladahaas. Internetka ayay waxay kaga dhigeen condition bay kaga dhigeen kuwii ugu dambeeyey, datadiina way ku badiyeen. Marka mar walba uu sii jirayo, uu sii ballaaranaya, waxbay kusoo darayaan features cusub, waana muhim jiddan. Cashirkeena sideedaad waxaan soo gelayaa itemskii oo sitii aan idin tusay aan usoo dhisnay. Cashiradeenna step step bay u soconayaan. Lesson 8 baan ku jiraa cashiradeenna. Marka haddii tax uu jiro oo sales tax uu jiro, waan qaadan doonaa. Haddii sales tax uusan jirinna, ma samayn doono. Halkaa marka inventory partigii ayaan ka xukumaynaa. Kan waa weyneynayaa. Marka kan anaa maamulaya, sida Excelkii aan ku baranay oo kale. Akoontiyadan anagaa maamuli doono. Tan waa totalkii, tan waa pricekii. Priceka waa uu qormaya, qasab weeye, laakiin annaga on handiga ma qorno, oo hadda Soomaaliya badanaa lama qoro. Markaa rabtid itemyadan aad dhisaysaanna, waxaa kusoo dhisaysaan markaa soo gashaan list item, waxaa toos u imaaneysaa new item baa imaaneysaa. New item, new item waa inaa item cusub qortaan. Itemka haddii service uu yahay, adeeg uu yahay, adeeg ahaan baa u qoreysaan. Oo markuu adeeg yahay, waxaan wada naqaanaa itemkiyaa la qorayaa, ratekaa la qorayaa keliya iyo akoonka ku dhaceyso, akoonka serviceka loogu talagalay. Laakiin haddii inventory part ay tahay, costigii baa laiska rabaa, oo badeeca lasoo gaday, lasii gaday ay tahay, inventory badeecooyinka ku xisaabtanna ay tahay, ama badeecooyinka warshada ay soo saaraan ay tahay oo kale, saasay noqon doontaa. Marka itemkii halkaasaa ku qoreysaa. Item cusub baan kusoo kordhinayaa. Ila soco. Marka ila soco, step step ayaa ula faa-iideysan doontaan. Itel laba iyo waxaan kusoo daray 121 oo telefoon ah. Waa itel phone. Qiimihiisa wuxuu noogu fadhiyaa annaga 72. Waxaan gadaynaa itelkaas oo ah mid awood badan u leh. Waxaan gadi doonaa 89. Halkan Waa soo samaysanay. Halkan waxaan soo samaysanay, ila soco, qasnad ayaan soo samaysanay oo income account noo ah. Income account waa qasab. Marka on handigi kama hadlayno oo badanaa lama qoro, taas sir ayaa ka dhiganaysaan oo halkaas ayuu idinka olaanaya. Kan internet connection ku xir, not detect ma arkin, uu kugu wareerinaya, marka waa iska xiraysa kan. Okay, itemkii aan soo dhisay waa kan, itel 121. Marka itemyadayni oo inventorygii, qaybta inventoryga ahaa, activitygii ayaa fiirinaysaa. Inventory activitygaaga waa qasab. Haddii itemkan aan sameynayo, itemkan aan is iraahdo aan waxbaad ilowday, right click baan leeyahay, waxaan leeyahay edit item. Itemkii waa edit garaynaya, waan bedelayaa, waana delete garayn karaa oo delete baan dooranayaa haddii itemka aan ka tegayo. Haddii duplicate aan sameeyo itemkiina, waa duplicate baan ku sameyn karaa. Haddii itemkan aan edit iyo aan isugu darayo multiple items kale, waan sameynayaa. Edit make upna waan awoodaa inaan sameeyo. Saas ayaan u sameyneynaa itemyadeeni oo muhiimka ahaa. Taasi waxaa ku baranaysaan cashirkeenaasi. Haddii itemyada noo yaallo oo inventoryga ah aan attach ku qaadayana, waa sameyn karaa oo aan qof u dirayo. Change price haddaan sameynayo, priceka qiimihii ayaan bedelayaa. Enter sales receiptkana halkaas ayuu imaanayaa iyo waxay yidhaahdaan creating invoice-yadii. Okay, halkan waxaan sameynayaa current availability, waxaa hadda diyaarka ah oo inventorygeena ah oo badeecooyinka inoo yaala. Halkan create purchase order baan ka sameyn karnaa. Halkan receive item and enter bill weeye. Halkan receive item oo keliya weeye. Halkan waa enter bilashii in la xareeyo oo receive lana helo bilashii marka la xareeyo. Adjustmentina waa arki doontaa, quantity-ga hadda noo yaalo ayaan adjustment ku sameyn doonaa oo aan iswaafajin doonaa wax meesha noo saaran iyo waxaa dukaanka inoo yaalo iyo waxa QuickBook inoogu jiro ayaan adjustment ku sameyn doonaa ama adjust quantity-geeni baan sameyn doonaa, iyadoo cashir fara badan aan soo faa'iidaysanay. Halkaan weli ku jirno waa Somali Star Online Training. Cashiradana waa cashiradii taxanaha aan kala soconay. Halkaasi waa QuickBooks 2021 oo softwarekii ahaa 21.0. Waana arki doonaa stepskaan la socon doono cashiradeena. Annaga waa wada update-kaasi, waa cashiro diyaarsan, waana muhiim jiddan. Iyadoo cashiradan waxaan soo wadnaa oo online ah oo ah qaab online ah ku samaysanayso oo QuickBookgaagi online-ka oo browserka ka gelayso. Mar walba computerkaagi waxaa la rabaa internet inuu kugu xirnaado, umana baahanaysa software inaad ku shubato iyo inuu dhaco aad badbedesho, mar walba asaxdo. Taasina waa taas, bishii baa lacag iska bixinaysaa. Okay, waana cashiro fara badan oo aan ka faa'iideysan doono ayaa jiri doona. Itemkii waxaan sameeyey inaan itemyadii item ka mid a soo dhisnay oo aan ka dhignay inventory part. Haddii service uu leeyahayna, itemkeeni service baan abuureynaa. Cashirkeeni sideedaad baan ku guda jirnaa, waana tilaabo tilaabo inaa uga faa'iidaysataan. Haddii halkan non inventory part uu yahay, qeybtan non inventory part waxaa laga wadaa badeecooyinka annaga aynan faa'iidada ka raadinaynin oo annaga aynay gadin oo dad baa naga soo dalbanayo, dukaan kale aan uga soo gadaynaa, oo qofkii marka customerradeeni ka mid ahaa annaga alaabaana gadin markuu naga dalbado, wax yar baan saaraynaa, price yar baan saaran karnaa oo lacag yar ah oo faa'iidaan saaran karnaa, kambanigeenu saaran karaa. Lacagtuu qaadaya, dukaan kale uga soo gadaya, waa loo dhiibaya. Marka lacag yar baa noo saarnaanayso, waxay noqon doontaa non inventory part. Waa badeecooyinka anaga aanan ka ganacsan, laakiin haddiina laga soo dalbado aan samayn karno. Item baan ka abuureynaa, taasina item baan ka abuureynaa oo waad arki doontaan. Okay, badeecadan oo marka la yidhaahdo oo nika talaagad la yidhaahdo ayaan rabaa inaan sameeyo oo aan non inventory part qof uga soo gado dukaan kale. Marka manufacture part numberkan sheegaya keliya iyo pricekan sheegaya iyo akoonka lacagtaas ay noogu dhaceyso. Akoonka lacagta ay noogu dhaceyso wuxuu noqonayaa bangigeena, oo bangigeena ayaan ka dhigtay inuu akoonkaas noogu dhacdo, faa'iidada yar oo aan ka helno alaab anaga aana ka ganacsanin. Alaabtan ila soco, kama ganacsano alaabtan. Maxaan kugu idhi? Kambanigeena kama ganacsado. Pricekaasaan kasoo bixiyay talaagadan yarta ah, waana laga soo dalbaday. Kambani anaga badeecooyinkeena gata ayaa ama kambaniya nagu xiran baa naga soo gaday. Itemka magaciisa waa Nika, waa talaagad yar hadda soo baxday, waa sameeyey. Kan iga xir. Nika waa sameeyey, faa'iido yar baa noo saaran. La soco, 45 10 baan ka helaynaa. Lacagta anaga aan ka faa'iidnayna waxay noogu dhaceysaa, la soco, akoonkeena Dahabshiil Bank bay noogu dhaceysaa. Halkaas kusoo qaatay. Waa non inventory part, waa badeecooyinka anaga aana ka ganacsanaynin oo anaga marmarna laga soo dalban karo. Serviceka sida loo abuurayo waa si lamida sidaasi. Waxaan dooranaya new item service baan doonaya, khidmad aan qof u qabanay ama qof aan shaqo yar u qabanay.
Qofkaasi item ahaan baan u qoraynaa. Marka qofbaa shaqooyin yar noo qabtay, service buu naga isticmaalay. Service adeeg sida gaari oo kale, sida cunuu meel ka cunayo kale aan bixinayno, adeegyadaas oo dhan baa service noqon kara. Marka serviceka asiga ma laha badeeco la qorayo, qiimo la qorayo iyo qiimo lasii gadayo ma jiro. Waxaa la qorayaa hal qiimo keliya la qorayaa. 45 baan qoray adeeg ah oo aan u qabanay oo taxi ku wajahan, taxi iyo cunno isugu jirto. Marka waxaan u qorayaa keliya inay taxi tahay, taxi uu raacraacay. Marka akoon baan u sameynayaa kale. Qiimaha aan samaynayana 45 taxi, macnaha afar jeer buu taxi raacay, $45 lagu soo dalacay oo 45-ta xasuus bay halkaa igu qoran tahay, waana taxi. Halkaan waxaan ku qoranayaa lacagtii ayaan ku qoranayaa taxiga intay isku noqotay waa 34, 10 annagay noo saaran tahay halkaa. Marka 34, 24 buu qabaa, 10 annagay noo saaran tahay. Waxaan ku qoray, waxaan ku dirayaa lacagtaas. Waxay igu dhici doontaa, ila soco, ma ku dhici doonto halkaana dhan, uma ogolay inay ku dhacdo ee waxay igu dhacaysaa bangigeena. Waa lacagaha serviceka aan ku helo bangiga igu dhacayaan si toosa. Iga xir. Marka waxaan sameeyey lacagaha bangiga igu dhacay non inventory partiga iyo serviceka. Waa kana serviceka bangiga ugu dhacayaa. Waa lacag yar oo aan ka faa'iidnay, price yar oo aan faa'iidnay, dad aan shaqo u qabanay, taxi lagu qaadqaaday ama gaari shirkadda ay leedahay oo shaqshaqeeyey, lacagtuu soo saaray bangiga toos ugu dhacaysa. Okay, hadda waxaan baranay marka nidaamka loo maamulo waxaa la yidhaha badeecooyinka. Badeecooyinkana waxaan arki doonaa sida adjustment loogu sameeyo oo badeecooyinka la isaga saxo, oo marka aad computerka joogtaan aa u saxan kartaan. Report baan tegayaa, inventorygeeni reportkiisii baan raadinayaa. Markaa tan waana laga dalban doonaa, waadna arki doontaan. List inventory part baan aadna looga raadin doona, aan laga dalban doonaa. Wixii inventory badeecooyin noo yaala halkaan u imaanayaa. Marka waxaan ka sameyn doonaa details oo ahayd reportkaas inaan ka sameeyo. Inventoryyadeena halkaasay marayaan, sida loo kala gaday iyo qaababka loo kala iibsaday weeye, iyadoo dhammaystiran halkaasaad ku arki kartaan. Waa kan inventoryyadeeni. Marka inventory oo waxaan rabaa inaad aragtaan kuwaan dhacdooyin maaliyadeed oo dhacay, wax la kala gatay weeye. Waxaan rabaa toos reportka inaan idinka tuso inventorygii oo inventoryga inta uu yahay iyo inventoryga stocka ku jira. Okay, inventory saasuu u samaysan yahay, stockguna ku jira. Ila soco, hadba tilaabo inaad sii qaadaan ayaa laga rabaa inventorygiini. Haddii aad report ka samayn karto, haddaa report kaga dira qof ayaa usii diraysaan oo waxaa ku qaadaysaan, waa printer garayn kartaa, printer baa usii dalban kartaa. Waxaa ku xiran kartaa inventorygaaga intaa inuu ku ekaado, badeecooyin kale aan la dalbin ama inventory kale aan la qorin, intaa inuu isaga ekaado. Haddaa rabtid waa kaa, refresh baa dhahaysaa mar walba inventorygaaga wax isbedel baa ku dhacayo. Inventorygaaga intuu ka kooban yahay waa intaas. Saana ayaa ula socon doontaa, waana muhiim jiddan, iyadoo casharadiina reportkan ku arki karno inventoryga. Marka sidaasaa loo xareeyaa, sidaasaana loo sameeyaa hadduu service yahay. Hadduu non inventory part uu yahay, income accountkeena kuma soo dhacayo ee wuxuu ku dhacayaa bangigeena. Hadduu inventorygeenana servicena yahayna sidaas lamida. Report baan dib ugu noqonayaa. Waxaan imaanayaa halkan hoose, lists. Lists markaan imaado, ila soco, cashirkan waa cashir aada muhiim ah. Lists iyo pricekii arkayaa, qiimaha ay priceyada levelka ay kala joogaan iyo waxaasoo dhan inaan arkaan rabaa. Oo badeecooyinkeena waa kan, itemyadii iyo qiimayaashii loo kala sameeyey. Priceka itus baa iri iyo magacyada badeecooyinka noo xareysan waa kuwan. Tanna waxay ku tusaysaa itemyadii oo halkan lists aan kasoo dooranay inaan reportkoodina dhinacaas aan ku aragnay. Saas ayaana u samayn kartaan listiska. Itemyadanna Excel waa kusii xambaari karnaa. Waxaan dhigi karnaa Excel noogu qaad oo noo dhig halkaas, ama aan u dirno dadkii auditorska ahaa iyadoo Excel aan ugu dirayno, aan email aan ugusii diri karno haddii aan doonno. Okay, casharo fara badan baan ka faa'iideysan doonaa. Excelka hore kasoo qabsanayaa, waayo QuickBooks iyo Excel delegation baa ka dhexeeya oo xiriir baa ka dhexeeya. Waa accounting Excel, QuickBooksna waa software accounting, wayna isleeyihiin. Marka waa sii save garanaya Excelkii, waxaan dhigi doonaa desktopkii. Excelkaasna waxaan ku diri doonaa email ama WhatsApp baan qofka ugu sii diri karnaa haddii aan doonno. Saas ayaanu yeelaynaa, waana very important taas inaan la wada soconno. Cashirkeena maantana wuxuu quseynayay, cashirkeena maanta muxuu ahaa haddaa isweydiisaan? Cashirkeena maanta wuxuu ahaa list item sidaan u qoro iyo sidaa asoo service u aragno, non inventory part asigoo ah inaan aragno, iyo lists itemkeenii oo ahaa in lists itemyadeenii inaan qorno oo mar ay inventory yihiin, mar non inventory part ay yihiin, iyo akoonada ay ku dhacayaan iyo kuwa inventory partiga caadiga ah. Halkaas ayuu inoo joogayaa cashirkeenii iyo buuggeenii oo sii marayo.
Casharkii sideedaad baan sii maraynaa, waana Enterprise 2021 casharkii ahaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxma.